Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a: waxaa weli isfaham waa uu ka dhex jira madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, welina ma uusan qabsoomin shirka magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay sababta xilligan madaxda Soomaalida ay ugu heshiin laayihiin inuu furmo shirka magaalada Dhuusamareeb? Barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo tabinayaa falanqayn ku saabsan qodobkaasi. Ururada bulshada rayidka ayaa walaac ka muujiyey sababta uu u qabsoomi layahay wejiga labaad ee shirarka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay ku baaqeen in ay shiraan islamarkaana ay soo saaraan wax ay isku waafaqsan yihiin dhinacyada Dhuusamareeb ku shirsan. Qodobada kale ee aan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay arrimaha doorashooyinka, khilaafaadyada ka dhex jira dowladda dhexe. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in la gargaaro dadka fatahaadda webiga Shabeelle uu ku saameeyey gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Barnaamijka ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Jaamacad ku taala waddanka Ingiriiska ayaa ku guulaysatay in ay soo saarto tallaal lagaga hortago cudurka safmareenka ee coronavirus. Jaamacaddaasi maxay tahay? Cudurka coronaviruskana sabab ma u noqon kartaa daawadaasi in lagu dawoobo oo ay soo saartay mid ka mid a jaamacadaha waddanka Ingiriiska? Falaqeyn gaar ah ayaan qodobkaasi ku samayn doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka Dabagalka Wararka waxaan si toosa idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookna si toos ah ayaad nagala socotaan. Aan ku bilaabo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay waxaa kulamo gooni gooni ah ku yeelanayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafayba halkaasi horey ugu sugnaa. Waxaa jirta in ilaa iminka aanan furmin wejiga labaad ee shirka wadatashiga ee lagaga hadlaya arrimaha geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana aan weli lagu heshiinin oo ay madaxda Soomaalida isku waafaq la'yihiin in ay markaasi soo saaraan ajandihii uu ku furmi lahaa shirka magaalada Dhuusamareeb. Dhowr jeer ayay kulamo gooni gooni ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb oo ay ku wada sugan yihiinna weli ma uusan ka qabsoomin shirkii lagu ballamay in halkaasi oo ka dhaca ee markaa noqonaya shirka Golaha Amniga Qaranka. Waxaa jirta in maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka ay horay khilaafaad uu u dhex yeelay, laakiin aan weli heshiis qalinka aan lagu wada duugin, laakiin ay kulamo is arag ah ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Welina ma uusan qabsoomin shirkaasi, waxaana haddii uu qabsoomo laga naawilayaa in lagu garfeeyo laguna soo saaro nooca doorasho ee Soomaaliya ay qaadanayso 2020, 2021. Wararka aan ka hayno magaaladaasi Dhuusamareeb waxay sheegayaan in ilaa iminka uusan shirkaasi qabsoomin, laakiin la filan karo in maalinta berita uu dhaco ama uu baaqdo sidii maalmahanba dhacaysay. Haddaba maxay tahay sababta xilligani wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ugu furmi layahay magaalada Dhuusamareeb? Waxaa qodobkaasi inala falanqeynaya Cabdirasaaq Nuur Caluula oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kana faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa Cabdirasaaq Caluula. Caluula, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dabagalka Wararka.
Waa ku mahadsantahay Cabdicasiisow, adiga iyo daawadayaasha.
Waayahay, maxaa laga filan karaa kulamada aan weli sida rasmiga u furmin magaalada Dhuusamareeb? Maxayse tahay caqabadda hortaagan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya wejiga labaad ee shirkooda magaaladaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kolley waa la socotaayo, Dhuusamareeb hadda shirkii qaybtii labaad baa ka qoratay. Qaybtii koowaadna waa tii ay ka soo saareen nimankan mataqaanaa isteedyada shanta qaybood. Marka laakiin go'aanka ugu weyna wuxuu ahaa shirkan dambe oo qaybtiisii labaad ee Dhuusamareeb in lagu go'aan gaaro waktiga ama doorashada nooca ay tahay oo la qaban lahaa, waana arrinta ama ajendaha ugu weyn oo la rabo mataqaanaa in si fiican loo gorfeeyo. Markaa fiiriso hadda dib u dhacan shirka ku imaanayo oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaan mataqaanaa u aanayn karaa waa arrinta sida saxda ah looga hadlayo, waa arrintan doorashada oo labada qaybood bay labada dhinac kala taagan yihiin. Waxaa muuqata marka maadaama labada qaybood ismari la'yihiin, sideedaba shirka markii waxaa la furaa markii lagu soo go'aan qaato oo la ogaado wixii lagu waafaqsan yahay in mataqana lagu soo bandhigo, kadibna communique lagu soo saaro. Laakiin waxaa muuqata in labada dhinac ay ismari la'yihiin meesha. Marka waxaa muuqata maadaama laba koox ay yihiin, waxaa loo baahnaa in koox labada kooxoodba ee uu ku dhex jiro dhexdhexaadayaal noocay doonta ha noqoto, hadday noqon lahayd bulshada rayidka, hadday noqon lahayd nimanka mataqaanaa dadka caqliga u saaxiibka mataqaanaa halla xallow caqliga, ama mataqaanaa beesha caalamka, wax uun qayb ka mid ah labada qaybood si mataqaanaa la isugu soo dhaweeyey. Laakiin waxaa muuqato ninka qofkana uu leeyahay ana amiir wa anta amiir, marka midna mataqaanaa go'aan ma qaadan karo, go'aan kalena kuma raaci karo. Marka waxaa muuqato nin walba dhinaciisa uu taagan yahay, uuna rabo in go'aankiisa uu ku soo tegey uu yaqaano. Soomaalida waxay tirahdaa ninka geelijiraha markuu geedka goosanayo, wuxuu asagoo yaqaana meeshuu geedka goosanayo, wuxuu yidhahdaa haddana halkee ka gooyaa. Marka waxaa u muuqataa madaxweyne Farmaajo markuu kasoo tagaya Muqdisho wuu garanayay meesha uu asaga uu rabo ama uu mataqaana ku jihaysan yahay. Nimankan gobollada mataqaana steedyadana way ogaayeen iyagana go'aanka meesha imaanaya. Marka meesha waxaa laga rabaa in ay mataqaana haddaysan labada dhinacba tanaasulaad isku samaynaynin. Waxaa kaloo jirta tanaasulaadka oo aan la isdhihi karay mataqaana asagana qayb buu ka qaadan karay, laakiin waxaa u malaysaa inuu ka gaabsaday dhinaca fulintana uu mataqaana uu furtay prime ministerka Xasan Cali Khayre oo laga rabeeyey asaga, maadaama dadka intiisa badan ay soo dhaweeyeen markii golaha wasiiradii go'aankii uu ka soo saaray oo ahaa in waqtigeeda ay dhacdo qalalaasina laga hortago. Taa waxay muuqatay markuu soo gaaray, maxaan ku rahdaa, Dhuusamareeb, uu kulamada la yeeshay nimankii mataqaana Puntland iyo mataqaana Galmudug iyo Hirshabeelle, South West iyo mataqaana in arrintii la dhahayay waxaa laga yaabaa in asagu uu isu soo dhaweeyo labada dhinac. Laakiin waxaa muuqatay 24kii saac lasoo dhaafay in uu mataqaanaa ku aftirsaday dhinacii fulminta uu asaga xubinta ka ahaa, ayna muuqato laba goobood oo mataqaana la kala fadhiyo.
Waayahay Cabdirasaaq, su-aalo kale oo dhowr ah ayaan kaasii weydiin doonaa arrimahaasi la xiriira shirka magaalada Dhuusamareeb, sababta uu u furmi la'yahay oo madaxda Soomaalida halkaasi ay ku wada joogaan, laakiin weli ay jiraan in ajenda toos ah aan isla qaadan oo ay Soomaalida markaa shirkii wejiga labaad loo gudbi la'yahay, caqabadaha ku xeeran iyo waxyaabaha waa sii gorfayn doonaa. Laakiin bulshada rayidka oo intooda badan ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxa ay walaac ka muujinayaan qabsoomid la-aanta uu qabsoomi la'yahay wejiga labaad ee shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku baaqayaan in ay shiraan madaxda Soomaalida islamarkaana ay soo saaraan wax ay isla ogol yihiin, waxaana ay ka digayaan waqtiga yar ee haray ee markaasi doorashooyinkuna ay yihiin kuwo ku soo foolle waddanka iyo bilaha haray. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Muxudiin Cismaan Muxudiin Shaatax oo saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb waxa uu yidhi:
Xubnaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo dhowaan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, iyaga oo runtii u kuurgalayay ama ku holanaa siday gacan ugu geysan lahaayeen wadahadalada shirka oo wadatashiga halkan ka socdo, ayaa maanta ka soo saaray xaaladda maanta uu marayo shirka iyo marxaladda dalka uu marayo baaqaas oo soo baxay 21-kii Juulaay. Guddiga isutagga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada u ololeeya nabadda, xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda oo ka kala socda dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa ay ku holanaayeen xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee hareereeyay qabashada doorashooyinka la filayo inay dhacaan 2020-ka. Guddiga isutagga bulshada rayidka waxa ay soo dhaweeyeen shirka wadatashiga ee loogu dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaas oo lagu isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Waxa ayna go'aansadeen inay goobjoog ka ahaadaan shirka, iyagoo u soo diray xubno ka wakiil ah. Guddiga isagoo gudanaya waajibaadkiisa oo loo idmo, waxa ay ku soo biireen shirka wadatashiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo isu soo xilqaamay. Waxa ayna shir la qaateen inta ay joogeen madaxda dowladaha federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaan oo ka kala socda Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Dhammaan waxay shirarkaasi la qaateen ay ahaayeen shirar ay u kuurgalayeen xaaladda maanta dalku marayo iyo nidaamka doorashooyinka dalka laga fila inay ka dhacaan. Xubnaha bulshada rayidka waxa ay la wadaageen mas-uuliyiintaas dareenka shacabka iyo rajada laga qabo in mas-uuliyiinta ku heshiiyaan wixii dan u ah ummadda Soomaaliyeed, suurtagalna ka dhigi kara in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo wada ogol ah. Waxayna ugu baaqeen go'aanadooda ah in wadahadalladu ka yeeshaan khilaafka siyaasadeed u dhexdooda ka jira. Waxa kale oo ay kala hadleen muhiimadda bulshada rayidka u leedahay ka qaybgalka shirka wadatashiga iyo doorka kaga aadan uhelidda muranka siyaasadda, xal uhelidda muranka siyaasadda. Bulshada rayidka waxa ay ka xun yihiin in madaxda Soomaaliyeed isu koobaan shirka, islamarkaana laga xadido xuquuqda shacabka u leeyihiin inay ogaadaan xogta shirka si ay talo ugu yeeshaan. Xubnaha bulshada rayidka waxa ay xasuusinayaan madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb in maanta dalku ku jiro dhibaatooyin ay sababeen dagaalo beeleedyo ka dhaca meelo ka mid ah dalka, fatahaado sababay dhimasho iyo barakac, cudurka COVID-19 oo dib ugu soo cusboonaaday meelo ka mid ah dalka, shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirta iyo dabaylo ku dhuftay meelaha xeebaha ah. Marka in madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb inay u jirnaxaan dadkaas ay matalaan, fududeeyaanna go'aanka gaarista keeni karto farxad oo ummaddu ku farxdo go'aankaas. Bulshada rayidka waxa ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaan dareenkooda ah in ay shirka wadatashiga Dhuusamareeb caqabadaha ugu weyn ee ku xeeran in ay yihiin is-aaminaad la'aan iyo qof walba oo ku dheggan yahay aragtidiisa ku dhisan kooxaysi iyo tanaasul la'aan. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujinaysaa in iyadoo xilli sharciyeedka dowladda ka harsan yahay muddo ka yar 3 bilood, in madaxda dalku waqti badan ku lumiyaan isfaham la'aan iyo is-aamin la'aan ka yeeshaan sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, danta shacabkan ku jirto. Haddaba bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa baaqan hoos ku qoran. 1, in hogaamiyaasha dhaqanka iyo nabadoonnadaba, culamaa udiinka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo qurbo joogta ay culays ku saaraan madaxda ka shirsan magaalada Dhuusamareeb inaysan ku kala tegin shirka, kaas oo kana soo saaraan heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. In madaxda Soomaaliyeed ay ku kulansan Dhuusamareeb ay dantooda gaarka ah ka hormariyaan danta guud, una tanaasulaan shacabkooda, islamarkaasna ogaadaan in talada lala leeyahay. In saaxiibada iyo taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ka yeeshaan aragti midaysan oo u horseedi karta taageeradooda inay noqoto mid wax ku ool ah, horseedi kartana ku taageeraan Soomaaliya helid deganaansho iyo dhammaystir dhismo dowladnimo oo Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u mahadcelinayaan dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkooda oo taageero dhinac walba ah la garab istaagay shirka wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb, kana rajeynayo in loo abaalgudo oo shirkaas uu noqdo shir nabadeed oo ka soo baxo go'aan laysla wada ogolyahay oo dadka Soomaaliyeed danta ugu jirto.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax ayuu kaasi ahaa. Weli shirkaasi ma qabsoomin oo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi ku kala sugan yihiin meelihii ay markaa deganaayeen oo ay joogeen, mana dhicin in si guud Loo fariisto oo shirka wejigii labaad ee wadatashiga loo gudbo. Waxaana jirta aragti kala duwanaansho kala duwan oo markaasi ka dhexaysa xubnaha halkaasi tegey. Waxaan dib ugu noqonayaa qadka Skype-ka Cabdirasaaq Nuur Caluula oo Nairobi Skype-ka kala jiro ku jira oo markaasi ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cabdirasaaq, bulshada rayidku waxay soo saareen baaqiyo ay ku dalbanayaan in Soomaalidu ay isku kala tegin shirka Dhuusamareeb oo wax laysla ogol yahay laga soo saaro. Marka ma dhici kartaa madaxda Soomaalidu halkaa joogto oo weliba kala aragti duwan, qaarkoodna lagu tilmaamayo in ay wataan ajandayaal gooni ah, marka la fuliyo ay shirkaasi ay suuragal tahay inay aqbalaan uu furmo, in ay markaasi u dhaganuglaadaan baaqyada ka soo yeeraya bulshada rayidka?
Horta marka hore waxaan kuu sheegayaa, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabay asaga, maadaama uu yahay madaxweynihii waddanka, hogaamiyihii waddanka, madax meel ka sareyso la taabto mala, asagaa la rabay in uu ka yimaado tanaasulaadku ugu horreeyo. Waxaa muuqato arrinta asaga uu ku dhegan yahay oo ah mataqaanaa hal qof iyo hal cod inaysan suuro galaynin waqtiga hadda mataqaanaa la qoondeeyey oo ah March amaba August, labada dhil waqtiba, sababtoo ah arrimo badan oo mataqaanaa suuragelinayna oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, oo ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay is-afgaradka siyaasadeed oo hadda ka socda Dhuusamareeb. Marka waxaa muuqato haddii, waxaan aaminsanahay haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu sameeyo tanaasul sida asagoo uu fiirinaya danta dalka, siduu horeyba u yiri mataqaanaa markii xataa ra'iisul wasaaraha ahaa uu u tanaasulay waddanka, taasna mataqaanaa Soomaaliya ay dhan mataqaanaa niyadda ay ku hayso, haddana meel kasii fiican amaba taariikh ka fiican uu dhigi karo Dhuusamareeb uu ku dhigi karo, isagoo intuu soo hor fadhiisto oo yidhaahdo arrintii aan isku haynay xalay dhalayaan ka noqonaynaa, doorashadu waxay dhacaysaa waqtiga, waxayna u dhacaysaa habkii ay u dhici lahayd unba aan ka wada hadalno oo keliya, oo ah mataqaanaa doorasho dadban oo ka qurux badan tii mataqaanaa 2016-kii. Taa waxaan dhihi karaa waxay soo dhaweynaysaa arrin aad mataqaanaa in ay isfahan badan yimaado, soo dhaweyn badan oo Soomaalina mataqaanaa ay soo gasho. Laakiin haddii arrinta uu mataqaanaa taagan yahay,
Waaya, haddii Soomaalida ku shirsan ee Dhuusamareeb uu miro dhali waayo kulamadooda ama ay iswaafiqi waayaan, maxaa iman kara?
ha Waxaan kuu sheegayaa horta marka ugu horreysa Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku yimid legacy uu markii hore dhigtay oo ahayd markii uu kaga tegayay ra'iisul wasaaraha oo ah Kampala According. Taas ayuu mataqaanaa Soomaalida kusoo dhaweysay. Hadda haddii go'aanka asaga uu qaato oo ah oo uu ku taagan yahay uusan rabin inuu ka tanaasulo oo ah one man one vote, dhici karin. Qof kasta oo caaqil ah ama qof kasta oo danta Soomaaliya ama danaha Soomaaliya mataqaanaa wax ka dhex arkayo suuragal ma. Asagaa laga rabaa in uu soo tanaasulo, asagaa laga rabaa inuu noqdo ninka hormuud u noqdo shantaa gobol. Waxaa laga yaabaa go'aanka hadduu berri ka soo baxayn, laakiin haddii arrinta ay dhici weyso oo mataqaanaa Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga soo tegay arrintiisa ahayd in loo waafajiyo, oo hadduu u suuragali weysay aniga mataqaanaa go'aankayga sidii aan ugu noqonaya Muqdisho aan ku noqonaya, waxaan u malaynayaa caqabadda tii kasii weynaada dhici karto. Waxaana kaloo mataqaanaa aan aad u jeclaan lahaa cuqaasha ama dadka alxal walcaqdiga ama dadka mataqaanaa danaha Soomaaliya u arka dhexdhexaadnimo, inkastoo dhinaca mataqaanaa fulinta aysan u arkin inay qof kale saddexaad uu soo dhexgala meesha, sababtoo waxay isu arkaan inay yihiin dadka fulinta u qaabilsan hoggaanka waddanka, iyagaana mataqaana masiirka waddanka iyaga. Marka uma muuqato in ay la qaybsadaan mataqaanaa aragtida, inay la qaybsadaan go'aanka, inay la qaybsadaan mataqaanaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo ah hoggaankii waddanka. Laakiin haddana waxay jirto labada gacmood midba qayb bay mataqaanaa ku leedahay, taasaa dhici karta.
Waaya Caluula,
Marka haddiise dowladdu tanaasulaad sameeyin, waxaa dhici karta in caqabadii tan kasii daran ay dhicayso oo ay noqon karto in mustaqbalkii legacy uu ku yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay noqoto mugdi mid gasha taariikhda noqoni doonto.
waayahay Caluula, dad badan ayaa waxa ay og yihiin ama ay aaminsan yihiin in ay jirto dhinacyada halkaasi jooga in qof walba uu wato ajande in loo fuliyana markaasi uu rabo si uu shirka u furmo. Taas Soomaalida halkaas joogto, hadduu qof walba mowqifkiisa raba in loo meelmariyo, haddii kale aanan shirku miro dhalin, maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta kolley nin walbo meesha jooga wuxuu wataa ajando u qaaso asaga maslaxadiisa, ama gobolka ha u noqoto ama maslaxadiisa shakhsiyada ama maslaxadiisa Dadka asagu mataqaana uu rabo. Laakiin midda dhexda ka noqon karta labada dhinac waxa ay tahay in doorasho hadday timaado, doorasho dadban oo ka qurux badan tii horeeto, inkastoo tii hore ay ahayd mid aad musuqmaasuq oo aad mataqaana u qaabdaran, laakiin mid ka qurux badan oo la geyn kara ilaa iyo dhowr boqol oo qofood, taasna keeni karta in aan mataqaana musuqu ka fogaado. Waxaa imaan karta in dowladda iyo shanta gobolba ay isfahmi karaan. Laakiin hadday noqoto in mataqaana fulinta ay tiraahdo nimankan gobollada ah arrimihiina ama danihiina khaaska oo ah nin walba uu rabo u fulinaya, waxaa dhici karto tan hadda hal qof iyo hal cod in la yidhaahdo, taana mataqaana mustaqbalku aysan noqonaynin mid mataqaana dhici karto. Taasaa marka waxay keenaysaa in dad badan oo mataqaana arrinta oo daroosa arrimaha Soomaaliya ay u arkaan in maslaxadda ay ku jirto oo keliya in doorasho dadban la aado waqtiga ugu macquulsan, iyadoo laga mataqaana fogaanayo qalalaasa, iyadoo laga fogaanayo in mataqaana dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin waqti go'an oo kooban. Haddii xataa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa ay keenaan go'aan ah waqtiga ay doorashadu dhacayso iyo mataqaana habka la raacayo, waxaan u malaynayaa in ay noqon karto arrin common oo dhexdhexaad ah. Laakiin mar walba waxaa mas'uuliyadda ay saaran tahay dadka ahlal xal wal caqdiga oo Soomaali dhinacay joogtaba ha noqoto, hadday noqon salaadiintii, hadday noqon culimaadiinkii, hadday noqon lahayd nimankii hadda mataqaana bayaanka soo saara oo ahaa mataqaana civil society-ga iyo dadka arrimaha Soomaaliya dhexda ka ah. Taas ayaa waxaa fiican in ay aad mataqaana ugu bushgareeyaan ama aad mataqaana culays ugu saaraan dowladda si arrintan ay u fududayso, iyadaana ah furaha keliya oo marka ugu horreysa mataqaana arrintan wax fududayn kara.
Cabdirasaaq Nuur Caluula oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, deganna magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu kaasi ahaa. Skype-ka ayuu igugu warramayey. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha shirkaasi Dhuusamareeb aan weli ka qabsoomin oo ay la filayo inay fadhiistaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddexdii cisha ay ugu dambeysaba ku sugnaa magaaladaasi Dhuusamareeb, laakiin weli aana dhicin in si rasmi ah uu furmo shirka halkaa laga naawilayo inuu ka qabsoomo, oo weli la la'yahay in uu shirka uu furmo wadatashiga ah. Ayaa waxaa aragtidooda ka hadlay islamarkaana mowqifkooda cabiray madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya, madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ah madasha xisbiyada qaran. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id maanta ka qayb galay oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif kala qayb galay shirkaasi uu sheegay in weli ay ku taagan yihiin mowqifkoodii ay ka qabeen arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan kulamada Dhuusamareeb ka jira, ayna markaasi ay bogaadinayaan kulamadaasi, islamarkaana wax walba ama nooc walba oo doorasho ah halkaa ka imaan karta ay aqbalsan yihiin oo ay markaa la socdaan xaaladda halkaasi ka jirta. Waxa uu Xasan Sheekh ka yidhi:
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annagu madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in la soo qabta ay ahayd oo la soo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa, muxuu ahay, bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan ku sii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waqtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waqtigii la doortay waaye. Ilaa muxuu ahay sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa ka sii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu ku soo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay. Laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii la soo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa yaa maamulaaya lama garanayo weli doorashada. Marka su'aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno oo dhihi jirno war su'aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su'aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda ha la qabto. Oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 uu ka cararayo ka qaylinayo Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii Bartimaheedii kabacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay. Waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macal inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaara oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo waqtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanay uu yiri, oo dowlad goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horreeya Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo la isla qaato taasaa doorasho modelna u ah muxuu ahay madashu, taasayna taageersanta haddii aan la yidhaah.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa. Si la mid ah waxaa shirkaasi jaraa'id ku jiray oo isna dhankiisa maanta warbaahinta la hadlay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa si ka duwan siyaasadda waxa uu si weyn uga hadlay arrimaha bili-aadinimada, gaar ahaan fatahaadaha ka jira qeybo badan oo ka mid a gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si gaara wuxuu u carabaaday magaalooyinka Afgooye iyo Balcad, tuulooyinka hoostaga oo fatahaad ay ka jirto. Wuxuuna Sheekh Shariif ku baaqay in gurmad deg dega lala gaaro dadka dhibaatooyinka biyaha webiga Shabeelle ku saameynaya deegaanadaasi, isagoona dowladda, maamul goboleedyada iyo bulshada Soomaalidana ugu baaqay in dadkaasi la gurmado.
Webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geystay, deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaas si lamid ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya ka soo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awalba la daalanaay wax soo saarkoo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sida aad la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in laisgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxhaysta. Madashuna dadaalay waddaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka waxhaysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan, laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ama labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xooggan yeesha waa webiga.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa. Weli waxaa la socotaan, daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Iyadoo waayadii dambeba cudurka safmareenka ee coronavirus dunida caalamka oo fara ba'an ku hayay dadka ku nool, ayaa waxaa hadda soo baxday in jaamacad ku taala waddanka Ingiriiska ay ku guulaysato tallaal lagu daaweynayo cudurka ama lagaga hortegayo. Jaamacadda Oxford ee ku taala waddanka Britain ayaa ku guulaysatay soo saarista tallaalkaasi looga hortegayo cudurka safmareenka ee coronavirus. Haddaba muhiimad intee la-eg ayay xilligani leedahay tallaalkaasi in la helo? Ilaa iminka ma jiraa dad lagu daaweeyey? Maxaase muhiim xilligani ka dhigi karta daawadaasi in dunida oo dhan ay u gudubto oo markaasi lagula dagaalamo cudurka safmareenka ee coronavirus oo dunida meelo kala duwan dadyow aada u fara badan oo malaayiin qof ah ay waxyeelo dhinacyo kala duwanna ay ka soo gaadhay safmareenka cudurka coronaviruska ama COVID-19? Arrimahaasi waxaan ka wareysanaynaa islamarkaana sharaxaad inaga siini doona aqoon-yahan Guuleed Cali Xasan oo ah cilmi baare degan magaalada Oxford ee waddankaasi Ingiriiska. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa Guuleed Cali Xasan. Guuleed, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdicasiis, asalaamu calaykum. Aad baa umahadsan tahay saaxiib, aad baa umahadsan tahay inaad mar kale barnaamijkaagii igu martigeliso.
Waayahay Guuleed, bal waxaad sharaxaad naga siisaa jaamacadda Oxford ee waddankaasi Ingiriiska tallaalka ay u soo saartay ama dawada ay u soo saartay cudurka aadka khatarta ugu ah dunida oo waayadii dambeba khatartiisa laga digaya ee coronavirus.
Cabdicasiisow, markii xanuunkan COVID-19 uu dunida saameeyey, waxaa dhacday in cilmi baarayaal badan iyo saynis yahanada adduunka intooda badan ay u istaageen sidii loo heli lahaa tallaal looga hortago. Jaamacadda Oxford University waxay bilowday January bilowgeediiba in ay raadiso inay samayn karto tallaal. 27-kii, 23-kii ilaa 27-kii April ee sanadkan iyo jaamacaddu waxay samaysay inay 1077 qof ay ku tijaabiso tallaalkii wejigiisii koowaad. 19-kii Mayna jaamacaddu waxay ama saynisyahanadii arrintaas gacanta ku hayay waxay ku dhawaaqeen in laga gaaray guul oo uu noqday tijaabadii la sameeyey oo koowaad ee tallaalka inuu yahay mid dhaxalgal ah, xaqiiqdiina maaragtay looga hortegi kara xanuunkan. Wejigiisii labaad iyo waxay bilaabeen maaragtay inay sii wadaan daraati. Marka waxay ku bilaabeen inay yidhaahdaan waxaan u baahannahay 10,000 ilaa 30,000 oo qof oo cusub ayaa waxaan ku tijaabinaynaa tallaalka, si tallaalkan sida dhaqsada ah maaragtay lagu develop gareeyay ama lagu sameeyey in si uu dabayaaqada sanadka diyaar u noqdo in dadka lagu tijaabinayo ama dadka qaadanaya trial vaccineka in hadda 10,000 ilaa 30,000 oo qof la gaarsiiyo.
Waayahay, sidee bay ku dhacday in jaamacadda ay u soo saarto tallaalkaasi? Maxaase caqabad ah oo ay kala kulantay dowladda Ingiriiska ama dalka Ingiriiska, dalalka kale ee Ruushka uu ka mid yahay oo isku dayayey in sidaanoo kale ay wax u soo saaraan?
Cabdicasiisow, horta sideedaba markii xanuunta yimaado tallaal la sameeyo, 90% ama tobankii sagaal tallaalada sida la rabo looguma guuleysto. Midda kale, markii ay bilaabato in maaragtay La sameeyo tallaal xanuun, side effect wax la yidhahduu leeyahay, si marka loo xaqiijiyo in uusan dhibaatada uu geysanayo ama xanuunka ka imaan kara ama magtahay halista uu qofka u geysan kara loo hubiyo. Decades, tobanaano sano ama sanado yay qaadataa sideedaba in maaragtay tallaal dowladdu intay approve garayso la yidhaahdo waa la isticmaali karaa. Marka tallaalkan hadda COVID-19 waktigaas lama haysto. Waad arkaysaa saameynta uu ku leeyahay. Marka hay'ada aad u badan, dowladdu lacag qarash aad u badan bay gelisay. Hadda markii ugu horreysay oo May 19-keedii wejiga koowaad oo tallaalka lagu guulaystay, hay'adaha ugu waaweyn adduunka oo Melinda and Bill Gates Foundation, WHO, maaragtay ay ka mid yihiin, waxay la galeen heshiis saynisyahanadii waday jaamacadda Oxford University in tallaalkan uu noqdo mid caalamka oo dhan maaragtay looga faa'iideeyo oo si dhaqso ah inta loo waxeeyo xanuunkan adduunka dhan dhaqaalihiisii iyo caafimaadkiisiiba saameeyey sidii loogu xakamayn lahaa. Waan usoo noqonayaa arrinta oo aan filaya inay kusoo gaartay oo eedayntan Ruushka iyo ka dhexayso hadda Ingiriiska, laakiinse muhiimadda waxa waye arrintaas jaamacaddu shaqo kuma lahan. Cilmi baarayaashan tallaalkan gacanta ku hayay oo ku dadaalayay in tallaalkan uu dhaxalgal noqdo, habeen hore farxad bay u ahayd markii ay ku guulaysteen in tallaalka, inkasta oo meesha awal hal doses qofka ama hal cirbad marka lagu dhufto qofka uu maaragtay ahaa mid la waxaysto. Tijaabadii ay sameeyeen waxay ogaadeen qofka inuu laba doses ama laba durniin u baahan yahay, laakiinse waxaa la ogaaday inuu antibodies iyo maaragtay uu leeyahay difaaca qofkii maaragtay markii la tallaalo difaac samaynayo ama dhiigga cadna uu xoojinayo oo la dagaalamayo xanuunkii, oo uu noqon karo tallaalkan haddii la isticmaalo mid saameyntiisuna aad u yar tahay. Oo for example hadda 1077-da qof oo lagu tallaalay, side effectiga lagu arkay keliya waa madax xanuun ay isku dareemeen in maaragtay ay leeyihiin madax xanuun iyo qandho yar, waxaan ahayn ma lahan. Marka saynisyahanada arrintan horboodayo waxay aad ugu kalsoon yihiin in tallaalkan dabayaaqada sanadka mid dunida dhan la gaarsiin doono oo uusan ahayn mid Ingiriiska ku ekaan doono, laakiinse ay kala shaqayn doonaan Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo dhammaan wadamada maaragtay partnerka la ah inay xanuunkan adduunka saameeyey la waxeeyo. Midda kale dadka.
Waayahay, tan iyo markii soo shaac baxday tallaalkaasi ay Ingiriiska soo wadaan ama lagu guuleystay, waxaa soo baxday dowlado kale oo Ruushka ka mid yahay oo sheeganayay in ay markaasi ayagana soo saarayaan daawooyin, ama laisku qabtay in daawadaas lasoo saaro talaalka la xiriirta ama lagula dagaalamayo cudurka coronaviruska oo ay ku guuleystay jaamacadda Oxford ee ku taala waddanka Ingiriiska. Xiisadaas iyada xaggee bay ku dambeysay, xaggeese ka bilaabatay?
Cabdicasiisow, waxaa jirto eedeyn ah in ilaa iyo waktigii ay bilowday jaamacaddu inay samayso tallaalkan inay la kulmaysay weerar dhinaca internetka ama waxaan la yidhahda cyber attacka. Arrintaasaa markaa dowladda Ingiriiska habeen hore waxay ku eedeysay dalka Ruushka in uu yahay intelligencegiisa ama maaragtay sirdoonkiisa inay ayaga soo maalgeliyeen attack loogu magac daray Cozy Bear ama APT 29 oo isku dayay marar badan in uu jabsado kombyuutaradii lagu hayay qaacidadii lagu sameeyey tallaalkan. Dowladda Ruushkana arrintaas way iska diiday oo waxay tiri annagu waktigan adduunka uu jooga hadda waa waktigii la wada shaqayn lahaa. Arrintaas Cozy Bear iyo maaragtay weerarka uu ku sameeyey laababkaas cilmi baaristu ka socoto annaga beri baan ka nahay. Marka arrimahaas arrima siyaasadeed oo waxa waaye mar kasta Dowladuhu iyo farskufiiqu u socdo waqtigan maaragtay. Ingiriiskana waxaa dhinac arrintaas dhinac la ah oo maaragtay farfiiqaas qayb ka ah wadamadan ay partnerka yihiin oo Maraykanka uu ka mid yahay. Laakiinse Cabdicasiisow, talaalkan haddii lagu guulaysto waa mid adduunka maaragtay wax aad u badan kusoo kordhinayo oo xanuunkan xaqiiqda isku socodkii dadka iyo shaqadii iyo xorriyaddiiba xanibay in maaragtay loo helo xal. Midda kale, waddankan waxaa ku nool dad 2 milyan ka badan oo bukaan socoda oo xanuuno kale leh, oo haddii uu xanuunku ku dhaco halis ay ku jirta naftooda oo maaragtay ay suuragal tahay inuu dilo. Marka dadkaasoo dhan yaa wuxuu u yahay badbaado looga faa'iido. Marka ra-iisul wasaaraha dalkan iyo dhammaan dadkoo dhan aad bay u soo dhoweeyeen, aad bay u farxad gelisay in maanta loo helay xanuunkii adduunka sida ba'an u hayay in tallaal looga hortaga la helo. Waxaana la rajaynayaa in haddii 10,000 ama 30,000 oo qof oo haddeer maaragtay lagu tijaabinayo wejiga labaad lagu guulaysto, in dabayaaqada sanadkaba uu bilaaban karo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa cilmi baare sare oo markaasi ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Oxford ee waddankaasi Ingiriiska, Guuleed Cali Xasan, oo khadka Skype-ka igugu warramayey. Guud ahaan daawadayaal, caawa inta ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.